Khuruujka haddaba waa noocyo badan yahay. Halkan alkhuruuj bisayf buu inoogu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, in seef markaa loo qaato. Khuruujka waxaa ka mida alkhuruuju bilkalaam, oo dadka in khuruujka loo qurxiyo ama in loogu baaqo ama lagu dhiirigeliyo ama si muuqato calana loo yidhaahdo daaca naguma laha, kana amar qaadan mayno. Wa bidaayat alkhuruuj weeyi, bilowgii khuruujka. Alkhuruuj bisayf, khuruuj billisaan baa ka horeeya, oo alkhuruuj bilkalaam wallisaan ayaa asal u ah alkhuruuju bisayf, seef loo qaato in hadallo markaa amar diida iyo ka hor imaanshaa la sameeyo ayaa ka horeeya inta badan. Oo dadku seefun ma boobaana, dee hadal baa ka horeeya gogoldhig u noqda, in la caayo a'imadii, xumaantooda in dadka lagu dhex faafiyo oo loo sheego, quluubta dadka in xumaan looga buuxiyo, shacabkii iyo xaakimkii muslimkaa u talinayay la kala dilo, waslad xaaraana dee laga dhigo. Khuruujka haddaba maanta laba qolaba khuruujka way jideeyeen, dowladuhu khuruujka way jideeyeen. Waa arrinad qariibsan doontaan. Duwalka maanta dhulka islaamka ka jira marka laga yimaado dowladaha markaa mamlakada ah ee loo yimaado dowladaha la dhaha waa duwal dimuqraatiya oo intikhaabaad iyo doorashooyin ay ka dhacaan oo tacadud alaxzaab uu ka jiro, khuruujka iyagaa jideeyey oo taa shareecada ku khilaafay. Waxay jideeyeen inay dadku axzaab kala noqdaan oo waddanka uu ka jiro xisbi xaakima iyo axzaab mucaarida. Axzaab almucaarida waxaanay qabanayaan oo maxay? Weliyul amrigii la yidhi ha la adeeco, wuxuu ku khaldamana ha looga nasteexeeyo, ka hor imaanshihiisa u taagan yihin iyo dhaliilitaankiisa iyo sheegista ceebihiisa in lasoo bandhigo, iyo kursiga in ligliga lagu qabsado oo dhinacaa la iska laalaadiyo kursiga uu haysto, oo dadaal kasta lagu bixiyo sidii isaga meesha looga saari lahaa, oo mararka qaarkood ay gaadho ka hor imaan shacab, mudaharaad in la abaabulo iyo ictisaamaad, amar diidda dowladdii oo la warjoojiya ha samaynine aan may ku dhegaysan mayno. Waa xaq dimuquraadiyadda iyo dastuurkaynu isku waafaqnay uuna siiyey, joojin mayno, waa wadayna. War ka daaya sidaa ka dhalanaysa may ma jirto, waa wadaynaa baa la leeyahay. Amar diidda toosa baa lagu samaynaya. Xaakimkii Ilaahay uu yidhi ha la adeeco. Cala almar'i almuslim alsamcu waltaacatu fima kariha waaxab maa lam yu'mar bimacsiya, rawahu Muslim can Ibni Cumar. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah xaakimkiisa muslimka inuu maqlo adeeco waxa naftiisu ay jeceshahay iyo waxay naftiisu neceb tahayba. Yacni arrinta taacatu lxaakim maaha arrin u bandhigan hawadaada iyo dookhaaga. Manase aniga wixii igu cajabiyana waa ku adeecayaa, wixii kalena waa kaga hor imanaya, waa ka diidaya maaha. Daabitku waa kaa nebigu sheego, maa lam yu'mar bimacsiya. Waxa la eegaya waxa lagu amray bimacsiya, hadduu macsiyo noqdo taaca ma jirto fi hadi almacsiya. Haddaanu macsiyo ahayna waajibku waa inaad adeecdo weeye. Mararka qaarkoodna waxay gaadhaysaa sida dee halkeenanba ka dhacda in la yidhaahdo annagu madaxweyneba ma aqoonsaninba. Khuruujka dimuquraadiyaddu ay taqriirinaysaa halkaasuu gaadhaya. Marka mima yuqarir alkhuruuj aladi nahat canhu shariica dimuqraatiya, waxyaabaha maanta dhidibka u aasa ee sugaya khuruujkii shareecadu ay diiday dimuquraadiyadda ka mid a. Laakiin qofka muslimka miya dimuquraadiya xujo u noqonaysa oo waxaa Ilaahay u diiday, rasuulku calayhi salatu wasalaam uu diiday, miyay u banaynaysa dimuquraadiyo? Dastuurka waddanka ogol iyo xaakimku isagaa raalli ku ah, hadduu isagu raalli ku yahay in la sameeyo wixii Ilaahay uu diiday ama rasuulku uu nahiyey, dee xalaal noqon maayo. Waajibku waa taacatu llahi wa taacatu rasuulih. Waajibku waa in Ilaahay la adeeco oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la adeeco. Waajibku waa kaas.